Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a Jubbaland iyo dowladda Kenya oo wada qorsho dagaal gaadmo ah loogu kadinayo ciidamada dowladda ee ku sugan xuduudka. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar oo isla qaatay tallaabo lagu dhabarjebinayo xubnaha mucaaradka dowladda. Guddi ay soo dirsadeen ciidamada militariga kasoo horjeeday muddo kordhinta dowladda oo kulan la leh ra-iisul wasaare Roble, iyaga oo diidan in la hoosgeeyo taliska ciidamada ay la dagaalameen. Taliyaha ciidanka booliiska dalka oo soo saaray amaro ka hor imaanaya Villa Soomaaliya. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa wada qorshe dagaal gaadmo ah loogu kadinayo ciidamada dowladda ee ku sugan xuduudka. Xog lagu kalsoonaan karo uu helay Warsida TV ayaa waxa ay xaqiijinaysaa in ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa Kenya ay maleegayaan qorsho ay rabaan inay gacanta ciidamada Jubbaland loogu soo celiyo deegaanadii uu Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, ugu gacan geliyey dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamay in qorshahan ay horkacayaan, waxaana ay dowladda Kenya kala hadleen in laga caawiyo in ciidamada maamulka Jubbaland ay gacanta kusoo dhigaan deegaanadii ay maamulayeen, islamarkaana dagaal lagu qaado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan qabsaday deegaanadii uu baneeyey Cabdirashiid Janan. Dowladda Kenya ayaa iyadu dagaal xoogan waxa uu kala dhexeeyaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay galaangal hoose la leedahay maamulka Jubbaland, iyada oo si aada ula dhacsan wax kasta oo looga hor imaanayo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagu cuuryaaminayo. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay wadaan sidii ay uga hor imaan lahaayeen dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haatan hogaamiyo ee wakhtigeedu dhammaaday, iyaga oona abaabulaya qorshe kasta oo ay ku doonayaan in ay kaga qabsadaan ciidamada dowladda goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan Ceel Waaq, waxaana sidoo kale jirta in ay fashilmeen dagaalo dhowr ahaa oo maamulka Jubbaland ciidamadeedu ay rabeen inay ciidamada dowladda kaga qabsadaan deegaano dhowr ah. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa isla qaatay tallaabo lagu dhabarjebinayo xubnaha mucaaradka dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabaha u baahan hor u socodsiinta arrimaha doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa la eegay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal u dhexeeya, islamarkaana labageesoodka ah, waxaana la isla qaatay in laga wada shaqeeyo sidii loogu dhaqaaqi lahaa dhanka horumarka, looga wada hadli lahaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xaaladaha cakiran ee ka jira gudaha Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee Qatar oo iyadu faahfaahin ka bixisay kulanka ay wada qaateen labada mas-uul ayaa waxa ay sheegtay in laga wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda Muqdisho ee cakiran iyo sidoo kale waxyaabaha ku horgudban doorashada Soomaaliya, iyadoo dowladda Qatar ay sheegtay in qeybteeda ay ka qaadanayso, islamarkaana ergey gaara ay usoo dirtay si loo dhexdhexaadiyo xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay isla garteen in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha khilaafaadka ee ay isku hayaan dhinacyada ka jira Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ee qadka telefoonka ay ku xiriireen ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda iyo kuwa mucaaradka qaarkood, iyadoona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kulan xasaasi ah la qaatay iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada hogaamiyaashooda iyo qaar ka mid a xubnaha musharixiinta.
Ujeedka ergeyga loo soo diray dalka Qatar, laga soo diray dalka Qatar islamarkaana loo soo diray gudaha Soomaaliya, ay tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar ay ka wada hadleen horay arrinta ka jirta gudaha Soomaaliya ee cakiran, waxaana la isla gartay ergeygan uu wiiqo awoodda xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta xildoonka ah ee ka jira gudaha Soomaaliya, iyagoona qaarkood ayba iska diideen inay la kulmaan, halka xubno kalena aysan weli wax is-afgarada gaarin ergeyga gaarka ah ee dalka Qatar ee ay soo dirtay dowladdaasi. Waxaana sidoo kale siyaasiyiinta qaar ay qabaan in ay dowladda Qatar iyo Madaxweyne Farmaajo xiriirkooda uu sii xumaanayo, islamarkaana ay sii kala fogaanayaan. Waxaase la fahansan yahay in dowladda waddanka Qatar iyo sidoo kale dowladda haatan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiye ee Soomaaliya ay xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, islamarkaana saaxiibo dhow ay leeyihiin Soomaaliya madaxda haatan ka talisa, iyadoona dadku qaar ay sheegaan in lacago fara badan ay dowladda Qatar ku bixisay in Madaxweyne Farmaajo uu soo baxo xilligii doorashadii dalka ka dhacday. Guddigii ay soo dirsadeen ciidamada militariga kasoo horjeeda muddo kordhinta ayaa waxa ay kulan la leeyihiin Ra-iisul Wasaare Roble, iyagoo wata qodobo adag oo ay ku jirto inay diidan yihiin in la hoosgeeyo talis ay la dagaalameen. Ciidamada militariga kasoo horjeeday muddo kordhinta dowladda islamarkaana ku guuleystay in laga laabto muddo kordhintaasi ayaa haatan waxa ay qabaan walaac xoogan oo ku aadan in dib loogu celiyo taliska ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ay dagaalo la galeen, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in si hoose loo kala diro islamarkaana xilalka laga qaado. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga ee kasoo horjeeday muddo kordhinta oo iyagu la baxay Badbaado Qaran ayaa waxa ay magaalada caasimadda ee Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ay ku yeesheen kulamo kala duwan, iyagoo soo saaray qodobo muhiim ah oo ay ku doonayaan inay la hortagaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu wareejiyey amniga doorashada. Waxaana la tilmaamay in saraakiishu ay damacsan yihiin qorshayaal dhowr ah oo ay rabaan in ra-iisul wasaaraha ay hordhigaan maadaama lagu wareejiyey amniga guud ee dalka. Saraakiishan waxaa ka mid ah Sanay Cabdulle, Indha Cadde iyo Saadiq John iyo Cabdimaalik Ismaaciil iyo sidoo Cusmaan Xaadoole oo iyagu markaasi ka mid ah ama hogaaminaya ciidamada militariga ee iyagu kasoo horjeeda dowladda. Waxaana warar lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen in la isla gartay in la dhowro degenaanshaha iyo xasiloonida magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaasna aysan xabadi ka dhicin, wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed dhibayana laga fogaado. Warar lagu kalsoon yahay oo Warsida TV uu helay ayaa sheegaya in sidoo kale saraakiisha ciidamadu ay isku raaceen in aysan ka bixin goobaha ay ku sugan yihiin Muqdisho ilaa iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu qaado tallaabo lagu kalsoonaan karo. Waxaana ay ra-iisul wasaaraha ka codsadeen in uu bedelo taliyaasha ciidamada dowladda ee ku lugta lahaa dagaalkii lagu soo qaaday xubnaha Midowda Musharaxiinta, gaar ahaana madaxweynayaashii hore ee dalka dhammaadkii bishii Abriil. Saraakiisha ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in caqliga saalimka ahi uusan marnaba aqbalin in ciidamada militariga ee sharciga ilaalinaya in dib loogu celiyo taliyaal ay la dagaalameen oo ay cadaawad ay kala dhaxayso, waxaana ay tilmaameen in ay taasi muujinayso in dib loo beegsan karo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen saraakiishu inay ogolaan karaan inuu Ra-iisul Wasaare Roble bedelo taliyaasha ku lugta lahaa dagaalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble weli ma uusan qaadin tallaabo muujinaysa in uu yahay mas-uul ka madax bannaan Madaxweyne Farmaajo, waana arrinta keentay in ay saluugaan xubnaha saraakiisha ah ee iyagu guddiga soo saartay, islamarkaana sheegay in ay doonayaan in la dhexdhexaadiyo arrimaha la isku hayo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray awaamiir ka hor imaaneysa Villa Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu qaatay go-aan ka dhan ah Villa Soomaaliya kadib markii uu amar siiyey ciidamada booliiska ee ka howlgala gudaha Muqdisho, waxaana amarkani uu ahaa in ciidamada booliiska ay ku milmeen dhanka siyaasadda, islamarkaana u amray in ay gutaan waajibaadkooda oo keliya.
Oo aysan qaadin howlo iyagu aysan shaqo ku lahayn. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa ku amray in ciidamada booliisku ay ku ekaadaan shaqooyinkooda, islamarkaana ay ilaaliyaan keliya sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo badqabkooda. Waxaana taliyuhu uu sheegay in la doonayo in ciidamada booliisku ay ilaaliyaan hantida shacabka Soomaaliyeed, si fiicanna ay ula shaqeeyaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay ammaankooda. War qoraala oo uu soo saaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu sameeyey xilka qaadista qaar ka mida taliyaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana uu waday arrimo ku aadan xalinta arrimaha khilaafaadka ciidamada ee ka jira gudaha Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Warsida TV waa naga intaa, nabadgelyo.